إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan sii wadanaynaa mowduucii aan ka hadlaynay oo ahaa baryada Allah subxaanahu wa tacaala baryayo ama ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisanayo. Intaanan u gudbin aanan sii wadin, waxaan jeclaystay laba xadiis oo munaasab ah inaanu xusuusiyo ama waqtiga hadda aynu ku jirno na xusuusinaya. Bishaynu ku jirno waa Shacbaan. Shacbaanna waa bisha ka horeysa Ramadaanka. Caawa bisha Shacbaan 4 mise 5 weeyaan. Marka fawaa'id baa ku soo aroortay bisha Shacbaan la doonayay in laga faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa saxaabi ka mid oo Usaama la yidhaahdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Nabiguna wuxuu ahaa bisha Shacbaan loo yaqaano mid badiya buu ahaa ee soonka la soomayo. Bisha Shacbaan aan ku jirno nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray, soomkana wuu badin jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, lam arak tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu Shacbaan. Rasuulka Ilaahay, kuma arag adigoo soomaya bilaha kale sidaa u soomaysa bisha Shacbaan oo kale. Yacni waxaan arkay inaad bisha Shacbaan aad u soomaysid. Marka arrintaasu maxay tahay? Waxaan arkay adigoo bishaan Shacbaan ah u soomaya si aadan u soomin bilaha kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu. Waa bil dadka intooda badani ayan la socon. Dad yacni bil weeye dadka intooda badani ay ilowsan yihiin, waxba kalama socdaan. Bishaan Shacbaan la yidhaahdo Rajab iyo Ramadaanka u dhaxaysa, nabigu wuxuu yidhi: wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal. Waxaa kor loo qaadaa acmaasha qofku samaynayo. Camalka aad samaynayso aad la imaanaysid baa Ilaahay subxaanahu wa tacala loo kor qaadaya bishaan yada ah. Bishaan ku jirno camalka aad baa loo kor qaadaa, Allah subxaanahu wa tacala baa deg deg loo horgeeyaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan jeclahay an yurfaca camalii wa ana saa'im, in camalkayga la qaado anigoo sooman baan jeclahay. Marka bisha marka Shacbaan la yidhahdo nabigu saas u badin jiray, soonku waa soomi jiray, aad buu u badin jiray. Bishan camalka Allah subxaanahu wa tacala baa loo kor qaadaa buu yidhi, waxaana jeclahay anigoo sooman in camalkayga la kor qaado. Marka bishaan in nabiga looga daydo oo in la badiyo maaragtay soonka waa fiican tahay. Caaisha iyadu radia allahu tacala canha soonka waxay badan jirtaa lagu leeyahay soonka Ramadaanka uga tegay, cududaarka uga tegay, waxay qallayn jirtay bisha Shacbaan oo dib bay u dhigi jirtay ilaa Shacbaan laga soo gaaro. Culimmada waxay leeyihiin yacni bilaha kale waxay ku fikiraysay rasuulku maaragtay inuu u baahan yahay oo kale, dibna marka waxay ku dhigtay Shacbaan, nebigaa Shacbaan wada soomi jiray, marka dib bay u dhigan jirtay, Shacbaan bay soomi jirtay soonka lagu leeyahay oo Ramadaanka dhaafa. Marka nebigu wuxuu yidhi bishaan dadka intooda badan lama socdaan, camalka la kor qaada. Marka anna waxaan jeclay anoo sooman camalkay la kor qaado, yacni anigoo ku dhex jira camal fiican in Alla subxaanahu wa tacala camalkayga riboodkiisa loo geeyo ayaan jeclahay. Waxaa kaloo soo aroortay xadiis kaloo odhanaya isna: ina Allaha layatalicu, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo eegaa fii leylati nisfi Shacbaan, habeenka Shacbaan kala barkiisa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo eegaa yacni khalqigiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala soo eegaa habeenka isaga ah. Fayakfiru lijamiici khalqihi, addoommadiisa dhammaantoodba Alla u dambi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, ilaa qof mushriga mooye oo gaal ah mooyaane, iyo limushaaxinna waxa weeyaan qofka qof kale qalbiga wax ugu haya.
Labadaa looma dambi dhaafo. Bisha Shacbaan aan ku jirno caawa afarta ah, wuxuu nebigu leeyahay habeenka nisfu Shacbaanka loo yaqaano, habeenka labarka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa intuu soo eego ayuu dhammaan u dambi dhaafaa ilaa laba qof mooyaane: mushrik, qof mushrik oo gaalah, iyo mushaaxin, qof qalbiga ama laabta qof kale wax ugu haya. Haddii gabadhaan ay gabadhaan qalbiga wax ugu hayso ama wiilkan qalbiga wax ugu hayo, loo dambi dhaafi maayo, dib baa loo dhigaya. Soo maaragti? Marka in dambi dhaaf haddaad doonaysid, inaad qalbigaaga faaruqiso laga maarmaan weeyaan. Xadiiskaa u dhowaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay maalinta khamiista ah iyo maalinta isniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada camalkooda loo soo bandhigaa. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaa dadka dhammaantooda ilaa laba qof oo qalbiga wax isugu haya mooyaane. Labadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu ku yidhaahdaa: unduruu haadayni xataa yastalixa. Labadaa u kaaliya intay ka heshinayaan, labadaa u kaaliya, u kaadiya intay ka heshinayaan. Marka haddii dambi dhaaf lagu dambi dhaafi lahaa, waxaa ka hor istaagaya maxay? Qofka qalbiga wax ugu hayso, qofka qalbiga wax ugu hayso ayaa ka hor istaagaya. Marka bisha in laga faa'iidaysto oo soonka la badiyo, qalbigana la faaruqiyoho, aan qalbiga wax la isugu haysan, waxay ka mid tahay waxyaalaha uu qofku ku helayo khayrka ku helayo. Haddaanu ku noqonno marka mawduucan ka hadlaynay oo ahaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo, fawaa'idda iyo khayrkay leedahay, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku markuu Ilahay usoo dhowaado inuu Ilaahay jeclaanayo. Ilahay baa jeclaanaya ilaa markastuu qofku wax weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Ilahay u siinayo. Nabigu wuxuu leey: wamaa taqaraba ilaya cabdii binnawaafili xataa uxiba. Qofku rag iyo dumar mid kasta ha noqdee, sunnayaasha uu samaynayo iguma soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Yani wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku mar kasta uu sunnayaasha badiyo, faradkii xagguu iska dhigay. Maaha laga hadli maayo qof salaad subax ka seexanayo hadhuu sunno tukanayo, laga hadli maayo. Qof faradkii xagga iska dhigay oo ka soo baxay faradka lagu lahaa, sunnayaashiina badinaya, qofka saas ma sameeyo ilaa hadduu sameeyo waan jeclaanaya, nabigu leeyahay. Fa idaa axbabtuhu, qofkaa markaan jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan noqonayaa maqalkii uu wax ku maqli lahaa, wa basarahu aladii yubsiru bih, araggii uu wax ku arki lahaana waa noqonaya, wa yadahu alatii yabdishu biha, gacantii wax ku qabsan lahaana waa noqonaya, wa rijlahu aladii yamshi biha, lugtuu ku socon lahaana waa noqonaya. Walain sa'alanii, hadduu waxay weydiistana, la uctiyannahu, wallahi waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu imagan galana, la uciidannahu, waa magan gelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiisku waa xadiis qudsiya weeyaan, ama xadiisu ilaahiy wax loo yaqaano weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigu ka warinayo sal alla aleyh wasalam. Marka xadiiska markaad eegto, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qofku sunnayaasha hadduu badiyo waa ii soo dhowaanaya, markuu soo dhowaadana araggu wax ku arki lahaa baan noqonaya, maqalku wax ku maqli lahaa baan noqonaya, gacmuhu wax ku qabsan lahaa baan noqonaya, luguhu ku socon lahaa baan noqonaya, danihiisoo dhan baan u qabanaya way. Marka intaa markuu tilmaamay wuxuu yidhi: walain sa'alanii, qofkaasi hadduu waxay weydiistana, la uctiyannahu, waa la adkeeyey, waan siinaya, waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu uu magan galana, la uciidannahu, magan gelinaya. Marka baryada Alla subxaana wa tacaala aad baryaysid, ajiibista uu kaa ajiibaya Alla subxaana wa tacala waxay ku xihan tahay ku xirnaanta aad Alla subxaana wa tacala ku xihan tahay. Markasta Alla u dhowdahay, Alla u dhowaatidba, Alla waa kuusoo dhowaanaya. Wamaa taqaraba ilaya cabdii diraacan shibran, addoonkayga, xadiis baa wuxuu ohanayay, xadiis qudsi ahi, qofku iguma soo dhowaado taako waxa loo yaqaano taako intaas weeyaan. Markuu qofku taako igu soo dhowaado, aniguna dhudhun baan u dhowaadaa, intaa in lag baan u dhowaanaya. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey in Allah subxana wa tacala yidhi qofku hadduu ii yimaado isagoo degdegayana, ataytuhu harwalan, ana ordayaan u tegaya. Markastoo Alla subxaanahu wa taala u dhowaato, Allana waa kuusoo dhowaanaya. Haddaa Alla u dhowaato dee marka waxa weeyaan danta aad leedahay iyo baryada Alla subxaanahu wa tacala baryaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka aqbalaya. Marka inaad Alla ku xirnaato oo digrigiisa iyo khayrkiisa ku jirto waa laga maarmaan weeyaan. Laakiin haddaad ka jeesato digrigii Alla subxaanahu wa tacala oo TV iyo cayaari isaga jirto, Ilahna waa kaa tegaya.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy waman acrada can dikrii, qofka aniga dikrigayga ka jeesta, faina lahu maciishatan danka.